Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku faaqidi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waatan xaqiiqada u sahlaysa Liverpool in xilli ciyaareedkan ay noqon karto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonna. Kama marno guushii baaxadda weynayd ee kooxda Manchester City ay ka gaadhay toddobaadkii toddobaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska kooxda Everton, iyo Real Madrid oo taaka kala kulantay Atletico Madrid. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Isbuucii toddobaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, ciyaartii fiirada gaarka loo lahaa waxay noqonaysay tii u dhaxaysay kooxaha Manchester City iyo weliba sidoo kale kooxda Everton, taasi oo ka dhacaysay godkii naarta ee Goodison Park, halkaasi oo ay marti ku noqotay Manchester City oo baryahan u dagaalamaysa sidii ay kula baratami lahayd dhigeeda Liverpool ku guulaysiga horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Waxaana lays lahaa Everton talow dib miyay boorka isaga qaadi doontaa oo ma jilaafi doontaa Citizenka? Laakiin taasi ma dhicin, waxaana ay noqotay habeen uu mas-uuliyaddii kooxda Citizenka uu dusha u ritay laacibkooda reer Belgium ee Kevin De Bruyne. Sidoo kale waxaa labaynta ciyaarta noqonayay laacibka reer Algeria ee Riyad Mahrez. Kama marno oo kaalintiisii shaqo ma gabin Raheem Sterling, inkastoo sidii daadkii oo kale ugu qabaystay goolal badan uu gool u bedeli karay. Weliba in caawa ay u tahay habeen kale oo cajaa'ib leh kooxda Manchester City dhinac kasteetaba waxaa laga garan karay isfahamka weyn ee ka dhaxeeyey xidigihii uu hoggaanka u hayay macalin Pep Guardiola. Isla daqiiqadii 24aad ee ciyaarta, cross uu soo saaray Kevin De Bruyne waxaa madax la helay Gabriel Jesus oo halkaasina ka dhaliyey testamalay, wuxuuna banooniga u teesteeyey sidii nin galaya webiga oo kale, waana uu ka gadaal mariyey goolkii uu waardiyaha ka ahaa goolhaye Pickford.
Ball in and finished off with the head of Gabriel Jesus. Another searching ball from Kevin De Bruyne. Yet another assist for the Belgian. And Jesus, on his return to the team, is the beneficiary.
Well, two things came to my mind there. The first was to look down at the
Markaasi ayaana la wada yaqiinsaday goolka uu waardiyaha ka yahay Pickford inuu yahay sidaa doonta u toogo. Laakiin Everton oo dadaalaysa ayaa dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan samaysay isla qaybta koowaad ee ciyaarta, oo waxaa ciyaarta barbardhac gool iyo gool ah ka dhigay Calvert Lewin. Qaybtii horena sidaa ayaa lagu kala maray, laakiin marka la isku soo laabtay qaybtii labaad, garbihii difaacyada ee kooxda Everton ayaa bilaabay durba in ay jareeyaan, oo maxaa yeelay waxaa weerara jihooyin kala duwan ka imaanaya ay kala kulmayeen orodheeraha Raheem Sterling oo noqday baryahan farsamo yaqaan goolmagafe kuma caawiye. Sidoo kaleeto Riyad Mahrez ayaa noqday isna ciyaaryaan garabkiisa duminaya oo jarays badan ayay la kulmeen, xaalkana waa ku cakirmay. Foul la helay ayaana lagu sharfay daqiiqadii 71aad ee ciyaarta laacibka reer Algeria ee Riyad Mahrez, iyadoo qorofey oo kale ahna wuxuu dhinaca ka geliyey goolkii waardiyaha uu ka ahaa Pickford oo noqday caawa sidaa doonta u toogo.
He arrowed it in, and Manchester City resume normal service.
Well, as Manchester City fans celebrate, Mahrez celebrates. It's not right. The goalkeeper's got to save it.
Weliba Riyad Mahrez ayaa goolkaasi wuxuu ka dhigay in si toosa uu ugu lug yeesho 17 gool 17kii kulan ee ugu dambaysa uu ku soo bilowday Manchester City kulamada ay ciyaarayso tartamada oo dhan, oo toddoba gool waa dhaliyey, halka caawiye uu ka noqday 10ka kale, taasi oo la micno ah in xilli ciyaareedkan uu ku jiro qaab ciyaareed wacan oo wanaagsan wiilka reer Algeria. Intaasi loogama helin Everton oo marti loogu ahaa istaadiyaheedii Goodison Park iyo godkii naarta, laakiin isku bedelay godkii barafka, oo maxaa yeelay si raaxa leh ayay kaga soo tillaabsatay dhinac kasteetaba kooxda Manchester City. Waxaana gool kale u celiyey laacibka reer England ee Raheem Sterling oo baryahan noqday gool magafe, waxaana uu ahaa.
Banooni ku noqnoqday goolka ka gadal markii darba la yaab leh uu ku riday goolkii waardiyaha uu ka noqonayay Pickford. Halkaasi ayuuna ka dhaliyey Raheem Sterling goolkiisii 100aad ee tartamada oo dhan, oo noqonayay haddana goolkii saddexaad ee kooxda Manchester City ee ciyaarta ay ku horkacayso, sidoo kale goolkii 77aad oo u dhaliyo Manchester City, halka 23 goolna uu u soo dhaliyey kooxda Liverpool. Sidaasina wuxuu ku noqday wiil boqol taliye ah.
Well, Raheem Sterling, on his return to Merseyside, has a special milestone to celebrate the 100th goal in his club career. And what a place to score it. Surely now.
Dhinac kasteetaba ciyaarta waxay ku soo dhammaatay Manchester City oo ku badisay 3 gool iyo gool, taasi oo la micno ah in weli diyaar ay u tahay in ay la dagaalanto kooxda Liverpool oo hoggaanka kala saraynta ee Premier League dalka Ingiriiska wakhti xaadirka ka noqotay mid iska sii xuraysanaysa. Kevin De Bruyne ayaana sidoo kale wuxuu weli halkiisii ka sii wadaa caawintiisii cajiibka ahayd iyo weliba bandhigiisii mucjisada watay. Marka la fiiriyana xagayga kan ee soconaya ee la ciyaarayo toddobaadkiisii toddobaad, waxa uu sameeyey ilaa iyo siddeed caawin, taasi oo la micno ah in uu ku soo baxay wiil dhinac kasteetaba cajaa'ib leh. Ugu dambayntiina, qaarowga reer Spain ee David Silva ayaa guushii Manchester City ay ka gaadhay Everton waxay ugu dhignayd in ay noqonayso guushiisii 200aad ee Premier League-ga 289 kulan uu ciyaaray tartamada, taasi oo ka dhigaysa inuu yahay ciyaaryaanka ugu dhaqsiyaha badan ee guul intaasi la eg gaadha. Ciyaartii ugu xiisaha badnayd ee la sugayay kulamada dhacaya habeenku caawa waxay noqonaysay Derby de Madrid, kaasi oo u dhexeeyey kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid. Istaadiyaha Metropolitano waxaa lagu daawaday ciyaar ku salaysan weerar iyo difaac, oo labada kooxoodba waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u cajaa'ib badan. Weliba sidoo kale waxay ahayd ciyaar si wacan oo wanaagsan uu u dadaalay laacibka la yidhaahdo Eden Hazard oo ciyaaray kulankiisii ugu horeeyey ee Derby de Madrid. Hase yeeshee isaga iyo Joao Felixba nasiibka ayaa diiday oo Metropolitano ciyaartii ka dhacaysay labada kooxood waxay isla dhaaf waayeen barbardhac goola la'aan ah. Welina hoggaanka kala saraynta ee horyaalka La Liga Spain waxaa hoggaanka u haysa kooxda Real Madrid oo haysata ilaa iyo 15 dhibcood, iyadoo kaalinta labaad ay ku jirto kooxda Granada oo haysata 14 dhibcood. Saddexaadna waxaa fadhisa Atletico Madrid oo leh ilaa iyo 14 dhibcood, halka Barcelona ay ku jirto kaalinta afaraad iyadoo haysata 13 dhibcood. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxaha Everton iyo Manchester United ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, David Moyes, ayaa dhinac kasteetaba wuxuu qis ka bixiyey arrinta u sahli karta in Liverpool dhinac kasteetaba ay ku garaacdo horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska dhigeeda Manchester City oo haatanba tartan adag uu u bilowday. Weliba Liverpool ayaa badisay toddobadii kulan ee ugu horeysay horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, iyadoona shan dhibcood ka saraysa haatan Manchester City oo dagaal adag ay kala kulmayso. David Moyes oo kulamadii maanta ka falanqaynayay beIN Sports ayaa dhinac kasteeta wuxuu leeyahay: "Waxaan u malaynayaa in sanadkii hore ay ahaayeen koox fiican, sidoo kaleetana sanadkan ay yihiin kooxo fiican. Haddii Liverpool ay taam u ahaadaan saddexda xidig ee weerarka ah, siiba Roberto Firmino oo muhiim ah, Liverpool waxay ka xoogan tahay dhanka difaaca. Sidaasi darteed taasi ayaa ka caawin karta in City ay ku garaacdo," ayuu yidhi, "horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Waxaan u malaynayaa Man City in fursad fiican ay siinayso kooxaha ka soo horjeeda, laakiin kuma arko Liverpool iyadoo sidaasi samaynaysa," ayuu yidhi. Taasina waxay la micno tahay, ayuu tilmaamayaa David Moyes, in si kasteetaba sanadkan uu yahay sanad loo ishaari karo in Liverpool ay noqon karto muddo dheer kadib horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, oo jamaahiirta Liverpool ayaa dhinac kasteetaba u ooman in ay noqdaan horyaalnimada EPL-ka oo in ka badan 30 sano ka hor aysan ku guulaysan. Ugu dambayntii, xagga horyaalka Serie A-da Talyaanigana, ciyaarta kale ee indhaha lagu wada hayay waxay noqonaysay tii u dhaxaysay kooxaha Sampdoria iyo sidoo kale kooxda Inter Milano oo weli Hoggaanka u haysa kala saraynta horyaalka Serie A-da Talyaaniga, ka gadaal markii si la yaab leh ay ku soo dhaaftay kooxda Sampdoria oo ay ku garaaceen ilaa iyo 3 gool iyo gool. Weliba waxay noqonaysay wakhti kale uu shabaqa gaaray laacibkii fashilka iyo flopnimada looga soo nacay maslaxadda riyada ee Old Trafford, Alexis Sanchez. Weliba wuxuu dhaliyey mid ka mida goolasha saddexda ah oo ay la timid kooxda Inter Milano. Hase yeeshee waxaa loo taagay haddana calaamadda gaduudan oo nasiib xumo kale ayaa albaabka u soo garaacday Alexis Sanchez. Dhinac kasteetaba Inter waxay ku badisay 3 gool iyo gool, welina waxay sii haysaa hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.